Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, horta soo dhawaada. Asxaabey, horta ugu horeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago channel cusub oo lagu magacaabo Falanqeynta Hollywoodka. Magacaas channel wato ayaan sameeyey, waa YouTube kale. Channelkaasna waxaan ugu talagalay filimada Hollywoodka ah, Kuuriyaanka, Jaynaha iyo Jabaaneeska dhammaanba filimadooda markii ay soo baxaan aan daawano inaan movie reaction ugu sameeyo channelkaas Falanqeynta Hollywoodka la dhaho. Sidoo kale wararka iyo warbixinada oo aflaamta Hollywoodka ku saabsanna isla channelkaas ayaan kusoo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Hadda channelkaas wuu cusub yahay, laba muuqaal oo keliya ayaan dhigay. Sidaa darteed waxaan idiin soo dhigay barta communityga channelka. Channelkan hadda aan warbixinta idiin soo dhigay communitygiisa ayaan idiin soo dhigay. Sidoo kale waxaa dheeriya filimka saddexaad, qeybta filimka lagu magacaabo Escape Panel, qeybta saddexaad oo taxanaha ahay noo socday, oo Rambo hogaamiyaha uu ka ahay ama Sylvester ninkaasa u taqaaniin hogaamiyaha uu ka ahay, qeybtiisa saddexaad ayaa waxaa Fanproja ama Strip Next ay soo turjuntay. Anina movie reaction waa kasoo sameeyey channelkaas ayaanba kusoo bilaababa channelkaas lagu magacaabo Falanqeynta Hollywoodka. Marka channelkaas adinka ayuu xagga idiin yaalaa, inaa meel gaarsiisiina adinka ayaan ilka sugaa, saaxiibayaal. Halkaas waxaa waaye ogeysiis ah inaa idinla soo wadaago channelkaas cusub. Haddaba warbixinadeena kale ayaan u gudagelaynaa. Filimka lagu magacaabo Saiyaara, horta in lagu dhego horta qasab in lagu dhego ma ahan, macnaha ma ahanaa dhihi raba, sorry. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara waxa uu sameynayo wax indhaha laga qabsan karo haba yaraataahay malaha. Waa inaa intaa xagga iska fadhiisatid, iska daawatid wuxuu sameynayo. Arsaana arsaan box officeka mu u dambeeyey, arsaana Salman Khan iyo Akshay Kumar iyo Aamir Khan iyo insaan loo burbursado mu u dambeysay. Inaa xagga iska fadhiisatid saas aa dhahdid ma ahane, wax kale oo yaraatahay oo laga qaban kara malaha. Waxaan wax la yaab leh ayuu sameynayaa filimkan. Waxaa la leeyahay coronaviruskii ka hor ayaa ugu dambeysay filimada shaashadaha ku cusub ama shaleemooyinka ku cusub ama atoorayaasha cusub in ay sidaan u gadmaan, sida Kartik Aaryan filimkiisii ugu horreeyey, Ranbir Kapoor filimkiisii ugu horreeyey, Shahid Kapoor filimkiisii ugu horreeyey. Adi coronaviruskii wixii ka horreeyey ayaa saa u gudmi jireen. Coronaviruski wixii ka dambeeyey film sidaan u gadma oo atooro cusub ah oo weji cusub ah lama arkin. Hadda laakiin Ahaan Panday iyo Anita Bedi iyo Yash Raj Films iyo Mohit Suri ayaa meel kasoo baxa, saaxiibayaal, oo filimkaana wixii oo dhanba qardaadicadda ka wada dhigay. Hadda wuxuu keenaba in filmadii laba laba oo madaxa isku geliyo oo clash asaga uu samaystaba, asaaba clash samaysanayo, filmadii kaloo clash u sameynaaba. Intaana horta xogtaas u gudbin, saaxiibayaal, waxaa jirto xog gaaban oo waxaa jirto oo laga suubiyey, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara, filimada daadka uu qaadsiiyey. Waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, filimkan Saiyaara saddexdiisa maalmood horta gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu ka tilaabay 81 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay. Halkaas waa ii haysiin aan u malaynaa. Waxaan gudagelaynaa Akshay Kumar, Salman Khan, Akshay Kumar kale, Aamir Khan ayaan gudagelaynaa iyo Ajay Devgan. Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyey Housefull 5 filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya 79 crore. Sikandar saddexdiisa maalmood lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyey 71 crore. Sky Force Akshay Kumar lacagtiisa nadiifka wuxuu kasoo xareeyey saddexdiisa maalmood 63 crore. Sitaare Zameen Par lacagtiisa nadiifka saddexdiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 56 crore. Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 saddexdiisa maalmood lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyey 49 crore. Bal fiiri, hal filin oo usoo dhow, filimka ugu soo dhow waxaa waaye aan dhihi karnaa Housefull 5 oo 79 crore soo xareeyay, laakiinse waa ceeb iyo fadeexad ku dhacday atoorayaashii waaweynay ee Bollywoodka. Filmo waaweynay wataan, budgetkooda filimada waa 200, 300 oo crore. Meeshaana isaga dhanba 40 crore meelahaas waa budgetkiisa ilaa iyo 60 crore. Saas ay taana filimkan 3 maalmood ayuu wuxuu ku noqday super hit. Ka waramahe, filmaa 3 maalmood super hit ku noqday. Marka Akshay Kumar iyo qajajacdooda iyo waxoodaba ceebtaas ayaa ku dhacday, iska baxa ayaa layidhi. Aan kasoo tagna marka filimada madaxa oo isku geliyay clashka waxaa ka kow ah Ajay Devgan filimkiisii Son of Sardaar 2. Waaba loo walwalaa aaba laleeyahaaba in la baajiyo ayaaba loo walwalaa, xowliga oo ku socda Saiyaara awgeed in la baajiyo ayaa laga yaabaa. Filimkan Ajay Devgan 1da Agosto ayaa tiyaatarada la saaraa. Sidoo kale maalinta Britanian ilobina teaser goosgoos ayaa laga soo bandhiga. Intuu jaha wareeray shalay ayaa la rabay inuu goosgoos ka soo bandhigo, hadda waa dib u dhacay, waa jaha wareera filimkii. Inuu jaha wareera dantaa ku kalifayso waxa wax ka yaabiyo arkay. Hadda marka Ajay Devgan filimkiisa 1da Agosto ayaa tiyaatarada la saaraa.
Waxaa la leeyahay haddii 1da Agosto tiyaatarada la saaraa, 14 maalmood ma ku filan taha? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay marka Ajay Devgan inuu Clash isku diyaariyo. War 2 14-ka ayuu tiyaataradaas wax iska celi karo filimkan Saiyaara oo jooji karo War 2 oo keliya ayaa ka jira. Maxaa yeele dheh, Yash Raj Films ayaa iskale War 2, filimkanna Yash Raj Films ayaa iskale. War 2na waa uu ka madax fiiqan yahay filimka Saiyaara. Marka War 2, Ajay Devgan iyo War 2 qoorta iskula jiraan. Sebtembaraan imaanaynaa. Sebtembar waxaa qoorta isla galay film lagu magacaabo Prem Sundari oo dib loo soo dhigay. 29-ka Agoosto ayaa la daawanaya ayaa layidhi filimka Prem Sundari. Qorshaha sidaasoo ahay, laakiin hadda tiimka filimka waxay eeganayaan leeyahay 5ta Sebtembar ama 4ta Sebtembar in tiyaatarada la saaro. 5ta Sebtembar ayaa jooga Baaghi 4 ayaa jooga oo Tiger Shroff hogaamiye uu ka yahay. Halkaas ayaana qoorta la iskula jiraa, saaxiibayaal. Marka ee labalabo wixii dhan qoorta isku geliya, hal la kala cararo, hal la kala buubo aa ka dhacda. Adig waxaan u malaynaa ilaa iyo bisha Oktoobar laga gaarayo firaaqo fiican inaan la heli doonin. Haddii Yash Raj Films 14-ka Agostona War 2 saarto, Oktoobar wax ka sokeeyo film tiyaatar soo fuuli karo haba yaraataa inuu jiro u maleymayo, haddii War 2 sheekadiisa positive review oo la kulmo. Marka Saiyaara xaaladaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Wax allaala wixii film shaleemada saarnay qoorta ayuu isku geliyay, saaxiibayaal. Halkaas aan uga baxno filimka War 2. Dhanka kale waxaa kaloo jiro filim hadda magaciisa aanan la shaacinin, laakiin waxaa la leeyahay Caashiqii 3 waaye. Waxaa hogaamiye kay Kartik Aaryan iyo Sreeleela ayaa isla wado. Anurag Basuna filimkan director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa wali lama gabagabaynin, laakiin qorshaha wuxuu ahay in Oktoobar la daawado filimkan. Hadda waxaa laleeyahay tiimka filimkan iskale T Series iyo Anurag Basu waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay filimkan sanadkanba inaan la daawanin, maadaama box officeka micnaha holac uu ka jiro filimka Saiyaara oo sameynayo. Isku haleyn ma laha ayaa laleeyahay. Xataa filimka Saiyaara waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro bisha Oktoobar. July half uu kasoo cunay, Agostona wuu cuni doonaa, Sebtembarna inuu cunay u badan tahay. October in la isla imaado ayaa loo maleynaa ayaa layidhi. Fiiri, Octobera laga cararooyaa filim aanan hadda weli magaciisa la bixin, laakiin loo maleynayo inuu yahay Caashiqii 3 ayaa October kasii cararooya. Marka hadda filimkan Kartik Aaryan iyo Sreeleela ee isla wadaan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sanadka dambe 2026da ayuu aadaa. Sidaas ayaa xogta ku xusan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Saiyaara hala kala cararo ayay noqotay, waa loo kala baneeyey magaalka, saaxiibayaal. Asaga keliya ayaa ku feystay doona, cid la haysa kartana haba yaraataahe ma laha. Halkaas markaa ugu baxna Saiyaara iyo filimada meelaha uu ka tuuray qashin qobka, waxaan gudagelaynaa wararkeena kale hal iyo labo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jiro, yaana ka tegina, filimka Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibayaal, waxaan ognahay advance bookingkiisa albaabada ayaa loo furay, saa ognaa sida ogeyn saakadii hore ilaa shalay goosgooskii. Haddaba saaxiibayaal, resourciga ugu dambeeyay ama xogtii ugu dambeysay Andhra Box oo aan kasoo xigna, saaxiibayaal, waqtiga wuxuu ahay 6:35 PM habeennimo ayuu ahay. Adigoo 1 saac 25 daqiiqo dhiman ayaan xogtan kasoo helnay, saaxiibayaal, advance bookingka Andhra Box. Waxayna kusoo xaradha, waxay dhahdeen 625 show ayaa albaabada loo furay gudaha Andhra Pradesh ama all India ay dhahda, saaxiibayaal. Sidaa darteed 2.98 crore ayaa laga helay, 42%na capacityga waa buuxaa. Sidoo kale premiereha habeenka ka horeeya filimka tiyaatarka la saarayana 23da bisha markii la gaarana 62 lag waxaa laga helay, 76 lag oo keliya ayaa laga helay. 62 showna albaabada ayaa loo furay, 52%na capacityga waa buuxa. Marka waxaa u mareysaa tigidka hormariska xoogaa waa iska macquul ayaa laleeyahay, waa la qaadan karaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Tan asaa isku keena filimkan Pawan Kalyan, maxaa yeele dheh waqti fiican filimkan ma uusan siinin uu filimkan uu ku sameeyay. Marka xaaladan yar ee hadda uu ku jiro waa wax asaga oo isku keenay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, waxaa ii muuqda filimka lagu magacaabo Kingdom of Vijay Deverakonda hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaaga filimkan qayb labaad in ay macquul tahay in laga sameynayo filimkan Kingdom lagu magacaabo, laakiin arrinkaas malmale iyo wuxuu ahay iyo xan ayay ahayd. Laakiin haddeertaan tiimka filimkan iskale ama madaxa ugu sarreeya shirkadda Sitara Entertainment, Naga Vamsi, ayaa wuxuu xaqiijiyey in qayb labaad ay tahay in laga sameynayana. Waa rasmi, Kingdom qayb labaad ayuu yeelanaa. Sidoo kale muuqaalka ugu dambeeya filimka ayaa waxaa lagu Doonaa ayaa layidhi muuqaal yar oo introduction ah oo lagu soo gabagabeynayo ama lagu sii ballaminayo in uu qeyb labaad leeyahay. Saaxiibayaal, filimkan Satyadev ayaa kula jira Vijay Deverakonda oo two brothers ama walaalo ay ku matalayaan labadooda. Inuu asaga oo qayaani doono in kale ma ogi, laakiin rag kaloo waaweyn ayaa filimka ku jiro. Filimkana waxaa la rajeynaya 31-da Juulaay in la daawado. Hadda 31-da Juulaay waxaa ka dhiman dhag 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 wax leh ka dhiman ba 7 maalmood leh oo keliya, ilaa 8 maalmood ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Kulley filimkan hadeertaana 31-da Juulaay ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ogaadana ilaa ay hadda goosgooskiisa ma hayno. Ma waxaana laka gedi rabaa keliya in filimkan teaserkii laga soo bandhigo oo keliya in tiyaatarada lagu saaro maana laka gedi rabaa, ma ogi. Filimkan wuxuu ku matalaa sargaal basaas ah oo carooday oo dowladda kasoo horjeestay ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Waa markii ugu horreysay fariinta basaaska uu qaatay Vijay Deverakonda. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. 31-da Juulaay ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Kante, Dulquer Salmaan iyo Bhagyashree Borse ee isla wadaan. Saaxiibayaal, filimkan Rana Daggubati uu xoogaa wax yaroo muuqaal uu ku leeyahay filimkan. Tiimka filimkan iskale ama oo Dulquer Salmaan ugu weyn yahay Rana Daggubati waxay eeganayaan ayaa laleeyahay 12-ka Sebtembar. Marka hore 5-ta Sebtembar ayay ahayd, laakiin hadda 5-ta Sebtembar maadaama buuq fara badan oo imaaday, Bollywoodkana culeys oo ka imaaday, waxaa laleeyahay 12-ka Sebtembar ayay hadda eeganayaan, sida hadda xogaha aan ku helayno, in tiyaatarka la saaro filimka lagu magacaabayo Kante oo Dulquer Salmaan iska leeyahay, oo Dulquer Salmaan uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka xogta rasmiga kulley goordhow ayaa la heli doonaa, laakiin hadda waxaa kasoo baxaya warbixinada filimkan Dulquer Salmaan in 12-ka Sebtembar la qorsheynayo in la daawado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo, sida magac ahaan hadda sida hordhaca ahaa bahalkii loogu diiwaan geliyey waxaa waaye AK64. Ajith Kumar ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Filimkan Adhikari Ravichandran ayaa directorke. Directorkan hadda wuxuu la xiriiray ayaa layidhi ama wadahadallo oo la furay gabadha guuleysatada ee lagu magacaabo Srinidhi Shetty oo kusoo caan baxday filimkii KGF labadiisa qeyb, maalin dhaweedna sameysay filimka lagu magacaabo Hit 3 Nani, lamaantiisa ay ku matalaysay. Gabadhan, saaxiibayaal, waa filmadeeda waa ay yaryihiin, laakiin filmadeeda markii hal film laga reebo oo Cobra lagu magacaabo oo Chiyaan Vikram ee la sameysay ma ahana, inta kale waa ay wada guuleysteen. Sidaa darteed gabadhan hadda Ravichandran ayaa la hadlay ama wadahadal la furay, waxayna u badan tahay goordhow si rasmi ah in loogu dhawaaqi doono. Marka shaashada ayaa waxaan ku arki doonaa ayagoo lamaano ku jilaayo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar Madax Cadde iyo gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty. Saaxiibayaal, gabadhan waa markii ugu horreysay, waa markii labaad film Tamiil ah ee kasoo muuqan doonto. Markii ugu horreysay Chiyaan Vikram ayaa la sameysay film lagu magacaabo Cobra oo dhowr mar baaqday, tiyaataradana flop ka noqday. Hadeertaana waa markii labaad ee la sameyneyso ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ajith Kumar Madax Cadde filimka lagu magacaabo AK64. Asxaabay, markaa mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.